Haka. Facebooka live baan galnay, insha Allahu tacaala.
Ku jirtaa Soomaa?
Ha.
Telefoonadii kale waa si xasdiyaa.
Waa xirnay balaayaanka. Koobiya marka.
Wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Live baan galaynaa insha Allahu tacaala TV-ga nala socda hadduu Alla yidhahdo. Baaraka Allahu fiikum. Xayaakum Allah. Waan si fiican buu noogu yahay soo.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa kasoo
Soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaan caawa hadduu Alla yidhaahdo aan live nahay TV-ga Somali Cable hadduu Alla yidhaahdo. Dabcan saad ujeediin ad arkaysiin, aniga iyo Hiba ayaa fadhina halkan. Waxaan sugaynaa inta TV-ga live aan galayna hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inaadna maqlaysaan. Marka codka haddii aad maqlaysaan insha Allahu tacaala, bal noo soo qora codka haddaad maqlaysaan insha Allah. Codka ma maqashaan? Codka ma maqlaysiin? Waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Codka ma maqlaysiin? Haddii aad codka maqashaan insha Allah haa soo dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Xayaakum Allah, aad baad umahadsantihin. Baaraka Allahu fiikum. Ciidukum mubaarak, kula caam wantum bikhayr.
Aad aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo camalkii iyo maaragtay shaqadii wanaagsanayd ee aan soo qabanay insha Allah. Caawa warar badan baan idiin haynaa biidni Illahi alkariim. Live noqola socda Facebooka, TV-gana insha Allahu tacaala. Hadal.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamnay walaalayaal. Ilaahay maaragta naga aqbalo acmaashii saalixaan soo samaynay, wanaagii, ducadii, cibaadadii, qur-aan akhriskii, tahajudkii, wax walba Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa iskugu keen kulmiyo.
Ilahu amiin.
Kuwii kala faa'iidaysana Ilaahay naga dhigo biidni illahi alkariim. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Ilaahu amiin. Insha Allahu tacaala TV-ga Somali Cable, Somali Cable wey, Somali Cable, calaamada buluuga ah leh, sida calanka Soomaaliya. Marka Somali Cable, somalicabletv.com, Somali Cable.
Online waa laga
Online waa ka daawan kartiin insha Allahu tacaala. Online waad ka daawan kartiin. Waxaad samayn kartiin oo kale insha Allahu tacala inaadna soo wacdiin telefoonka hadduu la yidhaahdo. TV-ga waad ka arkaysiin, online-kana waad ka arkaysiin insha Allahu tacaala. Internetka ka daawada. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Ma sha Allah.
Noo bilaabna insha Allah.
Waxaan yara sugaynaa regiga inta ay samaynayaan insha Allahu tacaala, kusoo tuurayaan liveka TV-ga. Aad baad umahadsantihin walaalahay. Haddaan galayna insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha caalamka naga daawanaya meel kasta oo aada joogtiin, waxaan idin leenahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ciidukum mubaarak, kulu caam waantum bikhayr. Ciidukum mubaarak, kulu caam waantum bikhayr. Meel kasta oo aada joogtiin caalamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo walaalayaal camalkii bishii Ramadaan aan soo samaynay, aan soo qabanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala ducadii leylat lqadrigii, sadaqadii, qiyaamkii, salaadii. Bil waxaan kasoo baxnay runtii tarbiye ahayd oo training oo aada maaragtay nafta loo train gareeyey, caqliga la train gareeyey, jirhka la train gareeyey.
Yacna waxaan ka wadaa la tababaray, bil tababar ayaan kasoo baxnay oo cajiib ah. Waxaad kusoo dhawaataan markaa, walaalayaal, barnaamijkeenii hameen kasta oo jimco ah aada nooga barateen telefishinkan caalamiga Somali Cable ee xaruntiisa dhexe ay tahay magaalada London, caasimada dalka Ingiriiska. Waxaa dhinacayga midig fadhida saaxiibadayda nolosha, qofka aan nolosha la wadaago adduunka ugu qiimo badan, insha Allahu tacaala, maclimadeena Hiba Cumar. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mahadaan lasoo koobi karayn, alxamdulilah, waayo Ilaahay uu noo soo nimceeyey bil barakaysan oo barwaaqa oo nimcada sidaa uu Axmed sheegay ah training iyo maaragtay tababar ayaan kasoo baxnay. Wixiina noo soo tababarayana waxay ahayd inaan shaydaanka iska daafacno, nafta maaragtay shahawaadkayga aan ka celino, Ilaahay la kulankiisa aan isku diyaarino, adduunka zaadka iyo maaragtay sahaydii aan ka qaadana Rabadaan inaynaan ku ciyaarin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Maaragtay qofkii shuwaal ku darana waa kaanamaa uu sanad dhan uu soomay.
Waa saas.
Marka Ilaahay cibaadada noo sii wado. Qofka waxaa la yidhi Rabadaan in laga aqbalay iyo in kale waxaa lagu gartaa cibaadada usii socota. Wixii uu samayn jiro oo dhan baa usii fududaata oo usii socota. Ilaahay ha nagu daro kuwaas. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo maaragtay horumarka qoyska ah. Maantana, Axmed, waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha burburiya labada qof isku xirnaantooda, kalsoonida ka dhexaysa, jacaylka ka dhexeeya, wanaagga ka dhexeeya, waxa baabi'iya ayaan ku hadli doonaa, si aan uga taxadirno, aan uga badbaadino reeraheena, aan uga badbaadino waxyaalahaas oo miiran. Kusoo dhawaada, walaalayaal.
Aad baad umahadsan tahay, Hiba Cumar. Insha Allahu tacaala, walaalahay, Ilaahay idin barakeeyo. Waxa aad nagala socotaan waxa weeyaan telefishinka caalamiga Somali Cable. Waxaan idinka soo gudbinaynaa hay-addii Happy Marriage Academy een ugu talagalnay in aan ku kobcino, ku horumarino qoyska ama qoysaska, gaar ahaan lamaanaha qoyskan yagleelaya dhisay oo marka iyagu isku yimiday oo isdooqay oo isdoortay si ay nolosha u wadaagaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taran uu ka beera halkaa oo uu ka soo baxo jiil aada u qiimo badan oo diinkan iyo ummaddan iyo caalamkan si fiican ugu noolaada. Taasaan maaragtay, walaalayaal, aan idiin soo gudbinaynaa caawa. Sida macalimadeenu inoo sheegtay, lix qodob ayaan rabnaa, lix qodob, lix qodob ayaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo inaan caawa si deg deg ah aan u kormarno. Ma dhaadhici karno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa idinka laftigiinu in aad research iyo baaritaan iyo baxthi aad samaysiin, iska dhex fiirisiin idinku qodobada aan sheegayna haddii Alla yidhaahdo. Ma idinku jirtaa, qaymad ka tahay noloshiina? Hadday qayb ka tahay, sideed iskaga bedeli kartaa, sideed uga dhex bixi kartaa? Inta aanan ku bilaabin, waxaan caawa idiin haynaa labo iclaan oon idiin sheegaynaa. Kow, iclaanka ugu horeeya, intana fiirsanaysa reer Bristol, reer Bristol, beritoole waxaan injineerka codsanaynaa in uuna tuso iclaanka insha Allahu tacaala haddii uu Alla yidhaahdo. Waxaan Sabtida oo beritoole ah ku qaban doonaa magaalada Bristol iclaanka aad ujeediin ee ah, maxaan ku idhahday, gender differences and upbringing, kala duwanaanshaha Labada qof, yacna dhidig iyo lab say u kala duwan yihiin iyo tarbiyadoodii.
labada qof.
Mawduucaasaan kaga hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo beritoole biidni Illahi alkariim, 6da galabnimo ilaa 9ka habeennimo haddii la yidhaahdo. Waxaa laidinka rabaa dadka reer Bristol insha Allah inaad timaadaan ood ka faa'iidaysataan. Waxyaabo badan ayaad ka arki doontaan haddii Alla yidhaahdo, oo waxaa dhici karta laftigiinu inaad ka dhex aragtaan siday qaar badan oo hore ay isaga dhex arkeen, Hibo.
Ta kale waxaan samayn doonaa, Axmedow, in aan maad aragtay dadka aan koorsooyinka magaalooyinkooga ugu geyno.
Biidni Illahi kariim.
Awal Online baan ku bixin jirnay. Online waxa weeyaan waan ku bixin doonaa, laakiin inaan magaalooyinka ugu geyno, oon Manchester tagno, oon Birmingham waaban joognaa, Londonton, maxay ahayde, Bristol iyo Leicester, magaalooyinka waaweyn inaan tagno insha Allah. Marka Bristol baa usoo hormartay oo runtii maad aragtay casharka ugu horeysa qaadan doonto. Reer Bristol, haddii aadna maqlaysaan, barnaamijka meesha uu ka dhacayo Masjidu Tawfiiq baa tigidhada ka goosan doontaan. Maxay hayde, kasoo qayb gala, waanad ka faa'iidi doontaan biidni Illahi alkariim.
Jazakum Allahu khayran. Waxaan u galaynaa, Hibo, labada qof dabcan way isdooqaan, way isdoortaan. Marka ay isdooranayaan, ay isdooqayaanna, dareen ayaa dhex mara. Qof kastaba wuxuu leeyahay attraction. Qofkan yani marka dhalinyarada weydiiso, dabcan waxaan samaynaa sidoo kale counseling, la talin ayaan samaynaa.
Oo ku salaysan markaa diin iyo cilmigii maadiga ahaa, psychologigii, sociologigii iyo biologigii. Xaqiiqatan su-aalaha markaan weydiino ah, maxaa isku doorateen? Qofba wax buu sheegaya. Wuxuu odhanayaa qofi, anigu waxaan ka helay gabadha, maalan wiilasha oo kale ama ragga oo kale, anigu waxaan ka helay bilicdeeda gabadha, hadalkeeda way soo jiidatay, maya furfurnaanshahayga, waa qof charismatic ah oo leh, maxaan ku dhahday, attractiveness, soo jiidasho leh, taasa ay soo jiidatay. Marka ha dhowto soo jiidashadaas waxaa dhici karta inay dhammaatayba. Marka haye, waa kii Helsinki laynagu weydiiyey, 20 sano kabacdi marka la isqabo, soo jiidashadii hore maxaa ka dambeynaya? Maxaa ka dambeynaya? Dee gabo, caruur baa meesha imaanaysa, fikir baa meesha imaanaya, daal, shaqo, waa la weynaanaya, baa imaanaysa. Arrimaha maxaa markaa burburiya, maxaan ku dhahday, labada qof waxa dhex yaal iba qodobka horreeya?
Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in ay labada qof iskula dhaqmaan si uu qofba qofka kale uun isagu in loo khidmeeyo amba noloshiisa wuxuu rabo inuu helo.
Waa saas.
Marka waa baahida naftiisa uun inuu ka helo guriga. Hadduu qofku u nool yahay, marka halaag buu ku sugan yahay, dhibaataana meesha ka dhici doonta. Qof walba hadduu rabo in isaga la raaligeliyo, uunan ku dadaalayn inuu qofkii kale raaligeliyo amba waajibaadkiisa iyo xuquuqda ku lahaa inuu u gudo, hadduuna ku dadaalayn, dhibaato weeyaan. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa relationshipku waxa weeyaan waa laba qof oo nin walba naaqis yahay, nin walba waxbaa ka dhiman.
Waxbaa ka maqan.
Eeg, inta buuxa un lama eego, inta fiican lama eego, inta naaqiskaa la eegaa, inta kaa dhiman baa la eegaa. Labadan qof waxbaa ka dhiman. Markay isku yimaadaan way iska milayaan. Qofba qofka kale inta ka dhiman, Jowharow, ayuu diidayaa. Wuxuu diidi doonaa inuu sii daayo qofkan. Qofkani waxaasuu ku xun yahay, maadaama waxaa ku xun yahay waan iskaga tegi, lama noolaanayo, maaha sheekadu. Waxaasuu ku xun yahay, dhibtaasuu qabaa, laakiinse kama tegaayo. Waxaan ku dadaali in uu qofkani qof wanaagsan noqdo oon dhinacaa ka kamilo. Marka qodobka ugu horeeya waxa weyaan selfish demand baa la yidhahdaa. Waa inaad adigu naftaada uun, me, me waxa la yidhahdo, aniga uun, ana, ana, anaaniya la yidhahdo carabidana. Anaaniyadaas haddaad qabtid ood rabtid haweenedaadu amba ninkaadu inuu adiga uun kuu khidmeeyo, adiga uun ku maqlo, adiga uun wax kuu qabto, adiga uun ku raaligeliyo, ya adigu sidaad waxay arkayso uu arko, adigu sidaad jeceshay in loo hadlo uu hadlo, sidaad jeceshay inuu u noolaado uu noolaado, taa dhibaato weyn baa, Jowharo, ka dhalanaysa.
Nacam, runtii marka u horeysa ee maaragtay la isguursanayo, waxyaabaha lama dareemo ibo, lamana arko. Waxay soo baxaan marka muddo laisla joogo. Waxay soo baxaan marka guri laisla aado. Waxay soo baxaan sanad, 2 sano. Qof kastaba wuxuu arkayaa qofka kale dabiciisii. Waxaan idiin sheegaynaa, walaalahay, oon idinkula talinaynaa inaad ku baraarugtaan. Adigu waxaad ka timiday qoys, sibaa laguu soo koriyey, sibaa laguu soo maaragtay lagula soo dhaqmayey, sibaa wax lagugu sheegayey, sibaa wax laguu soo baray, totalmente ka duwan, absolutely ka duwan qofka kale. Yacna qofkan kalena guri kale ayuu ka soo baxay, hooyadiisii bay ula dhaqmaysay, aabihiisii bay ula hadlayay, walaalihiisii bay ula hadli jireen. Marka waxay u baahan tahay inba la isla fadhiisto. Waa la is arkay, soo maha? Waxbaa isku dhacay, waa la isqabtay, waxaa soo baxay dabacyo markii datingka lagu jiray, haasaawaha iyo shukaansiga lagu jiray, aanan jirin baa soo baxay. Shalay markaan rabay gabadha inaan helo, waan ismacaanaynaya. Anigu hadal macaan oo naxariis leh ayaan ku hadlayey. Waxay gabadhu dalbato waan siinayey. Waxaan iska dhigayey kind of, maxaan ku ma odhan kara angel, laakiin qof aada u fiican. Oo halkii ugu dambeysay maxaan qarinayey? Waxaan qarinayay, Hibo, inta yaree iinta ee haddeer aad sheegaysa, Inta yaree qabo ee weaknesska ah ama daciifnimada yare igu jirta, haddaan nin ahay, haddaan gabadh ahayba, waan qarinaya, waan daboolaya.
Aan qabo.
Maxay sababtaan u daboolaya? Maxay? Qofkan baan rabaa, qofkan ayaan rabaa in aan helo. Waxaa jira marka wax kugu soo riixaya qofkan, soo ma? Okay, waa inaad ogolaato inaad weakness leedahay, yacna inaad leedahay wax aad ku liidato.
Ducfi, ha.
Ducfi inaad leedahay adigu ogolow horta, adigu Is ogolow.
Is ogolow. Ogow. Ogowna ha waxaad daciif ku tahay.
Meesha ugu darani wallahi waa halkaas runtii. Qofku maba rababa. Gabdhaha waxaan u sheegayaa ragga inay bartaan. Ragga ego wax la bay leeyihin oo waxay u arkaan haddii in lagu tilmaamo ama wax yacna wuxuu u arkayaa in ninnimadiisii la dhaawacayo oo wax laga sheegayo oo laleeyahay nin ma tihid. Gabadhu sidaas si la eg iyaduna emotion bay leedahay, dareen bay leedahay, oo haddii ay meel iyaduna ku liidato, aad bay u necab tahay meesha in la taataabto, in la sheeg sheego, aad bay u necab tahay. Labada qof marka maxaan odhanaynaa? Inay isbartaan, Iinta ay leeyihiin oo ay u bedelaan in ay isku taageeraan, siday macallimada inoo sheegaysa, qofba kamil ma aha, inuu qofka kale isku dayo inuu buuxiyo wax adiga kaa maqan.
Aada weyn.
Qofkan bay ku jirtaa. Adigu marka qofka kale isku day inaad kamisho, adigana uu ku kamilo. Qodobka labaad, Hibo.
Taas intaanan ka bixin, Axmedo, waxaan ku darsanayaa. Marka ciladaasi haddii aad qabtid, waa inaan xalkiina raacino, ma ogtahay?
Nacam.
Ciladaas waxaa xal u ah in aad tiraad qaabka aad u hadlaysay eed wax u weydiisanaysay inaad bedeshid baa la rabaa. Maaha inaan ku idhaahdo, "Axmedow, waxaas ii samee, waxaasaan kaa rabaa, sidaas ii yeel." Maaha. Ma awoodaa, Axmedow, inaad ii qabatid?
Waa saas.
Ma kuu suurtagal ma kuu tahay? Waqti ma u heli kartaa inaad hawsha ay sii fulisid?
Nacam.
Ma kuu suurtoobaysaa in aad meeshaa soo martid, waxaa ii soo qaadid, waxaa noo samaysid? Respect meeshan, ixtiraam baa ku jira. Ixtiraamka hadduu meesha ka baxana oo amar uu meeshu noqdo, dhibaato weyn baa ka dhalanaysa, walaalayaal. Marka amarka in meesha laga saaro oo si qadarin iyo ixtiraam iyo naxariis ay ku jirto, in oo lutfi uu ku jiro in loo weydiiyo qofka. Qofkani badanku dadku wax ma diidaan, laakiin qaabka ayaa wax kharibaya. Qaabka wax loo weydiinayo buu dhibsanaya, markuu dhibsadana wixii dhan buu diidi.
Waa saas.
Laakiin hadduu qaabka la toosiyo oo si naxariis leh wax laysku weydiiyo, wixii way iska toon. Marka sida wax laysku weydiinayo iyo sida wax layskugu sheegayo ha la weydiiyo.
Door weyn bay ka ciyaaraysaa qofku inuu wixii aad ka rabtayna kuu fuliyo iyo inuuna kuu fulin.
Marka aad weydiinaysid baa lagu yidhi, Axmedow, markaad qofka aad weydiinaysid amba waxaad ka dalbaysid, waxaad labadiiba waad wadataa, dalabkiina waad wadataa, jawaabtiina waad wadataa. Adigaa markaa jawaabtii samaysanaya, qofkan siduu kuugu jawaabi lahaa adigaa samaysanaya.
Sax wey.
Haddii aan qaab isla weyne iyo kibir iyo amar iyo sidaan doono aan u hadlo, jawaabta kasoo baxaysa, natiijada kasoo baxaysa waxay tahay in lay diidi doono, inuu qofku negative noqon doono.
Adaa samaysa.
Marka ogow, qof walba waa inuu ogaadaa, kulligeen waa inaan ogaanaa markaan hadlayno een wax dalbanayno, dalabkiina waan wadanaa, iyo jawaabtiina waan wadanaa. Marka ku talagal in aad u hadashid qaab laga aqbalo wax, ku talagal.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan filayaa in uu soo galay telefoon. Waxaan rajeynaya walaalaha in telefoonka ay soo diraan oo hadduu la yidhaahdo ay kasoo qayb qaataan iyagana aragtidooda waxa ay dabcan meeshan ay ka arkeen. Waana xaqiiq jirta runtii in labada qof ee isla nooli ay arkaan qofba qofka kale iintiisa iyo ducfigiisa in uu arko. Waa xaqiiq jirta, maxaa yeelay waa labada qof ee isugu dhow ee meel isla fadhiya, ee meel isla jiifsanaya, ee wax isla cunaya, ee ilmo isla korsanaya, ee labada qof ee isugu dhow in ay wax iska arkaan.
Way dhammaatay inaad wax qarisid, way dhammaatay. Waxay u dhammaatay maalintaad wiilkaa caroostay ayaad isdhiibtay. Wiilkuna maalintuu gabadha aroosay ayuu isdhiibay. Marka iyaduu isku dhiibay, iyaduna isaga isku dhiibtay, Jowharo. Ma garatay?
Nacam.
Wax meeshan qof keliya ah oo soconaya ma jirto. Waa inay labada qof isku furnaadaan, quluubtooda inay isku furaan, niyadooda inay isku furaan, waxa ay ku fiican yihiin isku sheegaan, waxay ku xun yihiin isku sheegaan, iskuguna gaaraan.
Runtii casharada ayaan ku dhignaa iyada oo diib ah uu qofku si fiican maxaa ku dhadayay in aad yani isjeekinta adig Isbaadhid.
isbaadhid, isbaadhid.
Marka koorsooyin insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Qodobka labaad baan u gudbaynaa maadaama waqtigu yar yahay. Lix baan rabnaa inaan sheegno.
Hormar.
Qodobka labaad ayaan u gudbaynaa hadduu la yidhaahdo. Qodobka labaadii waxa weeyaan, Hibo, inuu qofku isagoo bilaa ixtiraama ku xakumo, isagoo kuu fiirsanin inuu ku xakumo.
Waa run. Waa run.
Oo siduu kuu xakumi? Wuxuu dabacaagu wax ka akhrisan, hadalkaagu wax ka akhrisan. Wuxuu ku dhihi, "Weligaa madaasan samayn." Ereyada runtii cajiibkay dadku isticmaalaan, "Weligeyba maanaa kaa maqlay waxan, weligaaba maadaasan noo sameeyey, mayane mar walba sidan baad samaysaa, adigu sidan baad tahay." Waa maxay? Waxaa la dhahaa disrespectful judgment, inaan ku xakumo anoo ku ixtiraamin. Sideen ku xakumi? Waxaanay i cajabinin waxa aad qabatay. Maalan waxaa laga yaabaa maanta raashinka aad samaysay marka aan ninahay inaynay cajabin, ay milixdu kaaga yar badatay maalan. Ha, ama basbaasku kaaga yar batay. Gabdhaha way dhacdaa mararka qaarkood. Ragga qaarkoodna aad bay u dhibsadaan arrintaa, qaarkood way jecel yihiin raashin badan ma odhan, laakiin basbaas fiican leh way jecel yihiin. Telefon ayaa soo galay, marka insha Allahu tacala telefonkaa qabanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Okay, waxaan u malaynayaa inuu ka go'ay walaalka iyo ama walaasha nagu soo celiyay insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo waday inuu ku yidhaahdo qofkii markaa maalintaa haddii ay cajabin weyday wixii aad siisay, weligaa madaa maaragtay wax fiican la siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Ha walaala, magacaagiyo meeshaad naga soo wacday? Codkana sare u qaad, TV-gana iska gaabi, khayr Allah ku siiyo. Ha, TV-ga iska gaabi, waan ku maqalaa. Asalaamu calaykum. Okay, waan ismaqli weynay.
Kan Jowhara waxaa ku jira Waxaa ku jira qodobkan labaad, waxaa ku jira istoosin.
Ku soco.
Qofkii wuxuu rabaa qofka kale inuu toosiyo, laakiin siduu ku toosinaya xikmad iyo mawcidatulxasanadii maahine, waxa weeyaan khudbad buu akrinayaa, maanta ka dhan hadal buu la daba socdaa: sidan maad yeeshin, waxan maad samaysid, sidan kale maad, adigu qof weyn miyaad ahayn, miyaad qof mas-uul ahayn? Maanta ka dhan khudbad ayuu la daba socdaa, hadal buu la daba. Qaarkood hadalkaas faraha badan way dhaafaan oo handadaad bay sameeyaan. Ya.
Steps kala duwan wey.
Qaarkood handadaadaas. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum. Ha, TV-ga iska gaabiya, telefoonka naga maqlay insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Isma maqlayno, waan ka soconayna insha Allahu tacaala. Waa aad baad umahadsantihi walaalay, baarak Allah fiikum.
Qaarkood Saddex shay oo aada u kala daran ayay dadku sameeyaan, oy is yidhaahdeen qofkan ku toosi, inuu toosiyo waxaan uu dhibsanaya uu ka celiyo ayuu rabaa.
Ku socoyo.
Laakiin waxaa meesha taalla in maxay hayday amba lecturekaas oo hadalkaas faraha badan leh oo khudbadaas joogtada ah ayuu akrinayaa.
Waa sax.
In amba qofkii wuxuu samaynayaa bahdilaad buu ku samaynayaa. Ya, intaasoo jeer baa lagula hadlay, intaasoo jeer baa maad aragtay lagu yiri, maad aragtay ay waxaan iska daa, sidan kala yeer, mar walba maad kusoo celin, qof weyn miyaanad ahayn? Qaarkood way kasii gudbaan oo handadaad bay gaaraan. Ya, handadaad ayay gaarayaan oo maad aragtay oo ah inay qofkii handadaad oo waxaas mar dambe haddaan kugu arko.
Yani Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa fiicannahay, codka sare u qaad, telefoonka shakana iska gaabi walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Shukran, waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay baraarujinta awadaan aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya 100%. Laakiin waxaan rabay Maamo Hibo nambarkeeda khaaska ah.
In sha Allah studiogaad ka qaadan doontaa haddii la yidhaahdo. Baaraka Allahu fiiki, aad baanad u mahadsan tahay, xayaak illah. Waxaan insha Allahu tacaala walaalaha waxaan u sheegaynaa ciddii u baahan numberka inay helaan pagekiina Facebook inay galaan, sidoo kale studioga way soci karaan haddii la yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin.
Waa la sii nambarka, haa.
Qodobo lixa ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, waqtiga aad noogu kooban.
Taas waa Tii labaad, tii saddexaad baan u gudbaynaa.
Okay.
Ah, hello, telefoonka soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Xageed naga soo wacday iyo magacaaga walaalkay?
Walaal, magacaygu
Birmingham, Abu Hureyra miya?
Waa isagii.
Maasha Allah, Maxamed Ibraahim Cawad, kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, waa salaamaya walaashay Hibo. Jeclaysan lahaa inaan laba noqdo insha Allah walaalaha mid soo gudbiyo.
Sax wey.
Tan Hiboy ku gudbinay waxaa walaalay Hibo waxba maanta looma sheegi karo, waxay leeyahay qurbaan iyo waxbana looma sheegi karo. Marka arrintaas beridaas waxay gabdhaha kala hadlaysa aad baan u jeclaan lahaa. Sheekh Axmedow, habeen waxaa koolmaade raggii handadaadan ay walaalahay Hibo sheegayso iyo hadalkan adagoo leeyahay bilcaan baa tahay, waxba garan maysid, iska aamus, lafta intii laga daayo aanu casharada qaadano oo fursooyinka nimaanonu barano. Hadda kahor barnaamijyadii aad soo jeesto ah The Language of Love, luuqadda jacaylka, wax la barto, layska dayo la yidhaahdo samayn jiray ma maanta dhacay qaban karaa, ee laga daayo odayaashu ay soo baxaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa walaalaha la dhegaysanaya, mataanahan halka fadhiya, Allah subxaana watacaala maasha Allah ha barakeeye, in dad badan ay ka faa'iidaysteen. Tusaale ahaan aniga oo 50 jir ayaa ka mid ah, wax badan cusubna waan bartay, sida arday baana waxaa guulaysta.
Khayr badan Allah idin siiyo. Dadkana waxaa leeyahay meel butaan adduunku maanta waa tuulo yar, tuuladaas yarna waxaa la dhex deeri karaa internetada. Kolley dadkuna way Maraykanka way soo socdaane. Inta idinku daray reer Minneapolis, qoladii jacaylka, luuqadii jacaylka barta. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Sheekh Maxamed Ibrahim Cawad Abu Hurayra oo reer Birmingham ah. Ilaahay khayra ku siiyo. Sheekha pagekiisa Facebooka haddii walaaluhu ay gali karaan, aad baad uga faa'iidaysanaysiin. Culimo badan buu maaragtay soo xidhaa oo culum kala duwan leh, marka aad baad uga faa'iidaysanaysiin xaqiiqatan. Sheekh Maxamed oo Ilaahay ku barakeeyo. Walaalaha Facebookana waxaan la wadaagaynaa laba su-aaloodna weydiisay, casharkan bay ku dhex jiraan runtii, oo ah midna midda ragga handadaanta iyo maaragtay gabdhaha la handadayo, iyo xaqiiqatan tii
Xakaha goosta waa run.
Marka waxaasoo dhan waxay ku jiraan runtii aqoonta diinta iyo cilmiga maadiga in labadiiba la barto. Fiiri, haddaad tidhaahdo cilmi ma baranayo oo ma raadsanayo, aniga dabacayga iyo caqligayga wixii kobcin lahaa ee wanaajin lahaa, dee waxaa kula qurux badnaan uun sida aad wax u aragto oo waxaa kula fool xumaani wax kale oo dhan. Laakiin markaad cilmigaaga kobciso, aqoontii aad raadiso, waxaad qalbi iyo caqli furan u yeelani inaad waxa xunna aad ka tagto, waxa fiicanna aad qaadato. Yacna culumtu ma wada fiicna, qaar jar kaa tuurayaa jira oo maaragtay aan kuu faa'iideynin, qaar badan oo waxaa jira maaragtay aad ka faa'iidaysanayso. Marka waxaan oran lahaa sidaa uu sheegay, meelo badan ayaan runtii xaqiiqatan aan marnay, dad kala duwan baan la kulannay oo da' kala duwan. Iyo hadda ma umalaynayo Sheekh Maxamed inuu 50 weli gaadhay, laakiin niman odayaal ah oo dad muxtaramiin ah oo da-da uu runtii sheegaya gaadhay ayaan la kulanay meelo kala duwan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la barto sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, nebiga u naxariisanayay haweenkiisa oo jacaylkiisa tusayay. Annagu markaa waxaan rabnaa in sidii nebiga sala Allahu alayh wasalam xaasaskiisa uula noolaa inay rag iyo dumarku iskula noolaadaan.
Aada u weyn. Ta kale waxa weeyaan, Axmedow, dadka dhowr un baanan wax baran. Qofku hadduu mutakabar yahay wax ma barto.
Waa sidaas.
Qofku hadduu jaahil yahay, uu faa'iidada waxani manaafacaadka laga helay uu garanayna, wax badan ma barto, ma garatay?
Waa saas.
Marka waxa weeyaan, hadduu qofku isla qaban weyn waxba looma qaban karo. Laakiin qofku hadduu Mutawaadic yahay, saad sheegtay, uu qof ilbaxaya, ilbaxnimaduna xataa qayb bay ka qaadataa.
Mutawaadic yahay, sax.
Waxa weeyaan dadka hadduu qofku ilbaxaya, uu maskaxaan iyo dabac ahaan uu furfuran yahay, wax kastoo naftiisa horumarinaya uu raadsanaya, walaalayaal.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام.
Walaalo, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacaagii, meeshaad naga soo wacday, Ilaahay ku karaameeyo.
Walaal, ka naaqusayso.
Haye, magacaaga iyo meeshaad
Kasoo wacayaa, walaal.
Birmingham.
Birmingham, haa.
Haye, magacaaguna walaasha, Ilaahay ku dhowro.
Walaal, Sacaad Cabdiqaadir Cabdullaahi baa laydhahaa.
Sucaad Cabduqaadir, ay Allah idin xifdiyo. Haye, caawa maxaad nagu daraysaa? Reer Birmingham baan isku nahay, maasha Allah.
Walaal, horta ciid mubaarak, adiga iyo Hibo waan idin salaamayaa.
Ciidukum mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Walaal, waana barnaamij aad loogu diirsado oo islaamiya ayaad haysaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, waxaan ku diirsaday sida badan mar walba waxaan taabanaya, laakiin chance waa waayay.
Maasha Allah, caawa jaanis yeeshe, khayr Allah ku siiyo.
Caawan chance u helay telefoonkiina.
Sax weeye, ku soco waqti, khayr Allah ku siiyo.
Marka walaal, horta waxa ugu wanaagsan horta qofka biniaadanka markuu guursanayo horta inuu diin islaamka wax ku salaxsareeyo. Inantu waa inay ku doorataa nin muslim oo masaajidka ku jira.
Waa garan.
Inankuna waa inuu doontaa gabadh masaajidka ku jirta.
Waa gartay.
Halkaasaa horta aasaaska gurigu kasoo kuma.
Waa gartay.
Laakiin sidaynu u badanay dad waxaan ku guursanaa dhaqan.
Waa siday tahay.
Dhaqankiina marka gurigii dabeecadii la isbarto way iska lumaa.
Waa sax.
Marka walaal, waxaan Ilaahay ka rajaynaya in guurku wuxuu burburkii baa batay, Ilaahay inuu bogayga
Ilaahay.
Dhalinyarada generationka imika soo koraysa waxaan ku Gubaabin lahaa.
Sax wey.
Horta inay diinta Islaamka fahmaan.
Sax wey, sax wey. Khayr Allah ku siiyo.
Idinkana waan idin hambalyaynayaa faamiligiina quruxda badan, waxaana idin leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay ha ku salaamo. Sucaad Cabdiqaadir, ciidukum mubaarak, kul caam wantum bikhayr. Aad baad umahadsan tihiin. Walaalaha Facebookana nagala socda iyagana aad bay umahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waan ku soconaynaa insha Allah qodobadii runtii la isbaranayey. Inta aanan u gelin, walaal Maxamed Cawad, sheekhana Ilahay khayra siiyo, wuxuu tilmaamay safar aan aadi doono haddii waa la yidhaahdo usbuuca dambe aan ku aadi doono, maxaan ku idhahday, Maraykanka. Injineerka waxaan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala in yani la arko insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaashay, magacaagii, meeshaad naga soo wacday? Ciidukum mubaarak.
Waxaa ka soo wacaa dalka Finland.
Finland.
Waana idin salaamaya.
Ilaahay ku salaamo. Magacaaguna?
Waxaa la yidhahaa Xaliimo Xasan waxaa la yidhahaa.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala waa barnaamijkiina waa barnaamij aad u qurux badan oo aad loogu xiiso. Waa wallahi Ilaahay ajri xasanaada idinka sii, ma garan.
Dhammaanteennaba. Xalima, barnaamijyada ma la socotaa?
Si fiican, si fiican oo la socda. Waxaa ahay maamo oo caruur haysato oo xaas ah. Waqti kastana walaa waan jeclahay barnaamijyada sida oo loo bogaadinayo dadka qoyska oo dhaqmaayo.
Khayr. Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allahu tacaala ajri xasanaad Allah idinka sii, annagana Allah naga dhiga dadku dhaqmo insha Allah.
Aamiin, Xaliimo.
Jazaaki Allahu khayran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Finland baad naga soo wacday, Xaliimo, Ilaahay ku barakeeyo.
Waana nii soo soconaabe.
Insha Allah idinkana walaasha iyo walaalkay aad iyo aad aynu kugu hambalyeynayo, waana ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xayaak illah, aad baad umahadsantahay walaasha. Insha Allahu tacaala waxaan sidaa ay sheegtay Xaliimo, kolley YouTube-ka iyo Facebooka, meel kastaba, TV-gan caalamiga ee Somali Cable, waxaan rajeynayaa inaad nagala socotiin. Waxaan idin weydiin lahaa walaalaha, barnaamijkii ugu dambeysay ee naga daawateen haddii aad xasuusataan noo soo sheegay insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ أحمد حاجي وهذا إدريس السلامي، عيد مبارك.
Calaykum asalaam.
بارك الله فيكم إن شاء الله.
Ciidukum mubaarak.
كل odayaashii reer Hudan ka mid ahay insha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jeclaysan lahaa inaan aada idinkugu hambaliyay. Dhowr jeer waan daawaday, maasha Allah.
Reer Huda, maasha Allah.
Iyo midaa jirta annaga aan talada ku darsan lahaa. Meeshan waxaa jira dhalinyaro guursanaysa oo kadibna dhowr maalmood ku dhacaysa. Marka iyadana waxaan jeclaan lahaa inaad iyagana dhalinyaradaas aad kala talisaan sidii ay bal gurigooda u guursan lahaayeen, iyada taasoo ay ugu wacan tahay xaaj wax la yidhaahdo. Waa dad gabdhaha, gabadha saaxiib la ah oo sugaya, iyadana in bal wacyigelintaas aad meesha soo geysa. Annaga waa gabownay.
Magacaagii noo sheeg, khayr Allah ku siiyo.
Marka generationka soo baxaya inaad bal wacyigelisaan iyadana. Aniga xataa way ku dhacdaa oo reer weyn aan leeyahay. Mararkaan qabanaba waxaan dhahaa Suuratulbaqara ku carara. Way jirtaa, shaydaan wuu jiraa in walaa jin. Marka markaanu dhowr maalmood akrinaan degna. Marka iyadana inaad talada
Suurat Faatixa.
Iyadana Suuratulbaqara bartaan, gurigana lagu akriyo.
Sax wey.
Cadowgu wuu badan yahay, maasha Allah. Waa idin hambaliyey, ciid mubaarak.
Waa mahadsan.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaalkay, jazaaka Allahu khayran. Reer Huda, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan codkaaga maqallo adoo matalaya reer Huda. Waa Masjid Huda Birmingham ku yaala. Ilaahay ha idin xifdiyo. Arrintaad sheegtay waa arrin walaal jirta runtii. Xasad iyo shaytaan iyo il intuba way jirtaa. Waana runtii sidaad adiga laftigaagu tilmaantay, waan kala talinaa dhalinta iyo dadkaba. Mana u malaynayo in aad idinka gabowdeen, dhalinyaraad tihiin weli sheekh. Insha Allahu tacaala waa la isku daba xigaa, laakiin haddii uu Eeba idmo waa un lakayar kala horeeya da ahaan. Waan aad baan usoo dhaweynayaa runtii taladaas. Waxaan leeyahay dadkana inay ka faa'iidaystaan ay maqlaan. Telefoon kalaa soo galay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك يا
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaagii, meeshaad naga soo wacaysid? Ninkaas waa kuma? Ku soo celi.
Maxamuud Xirsi Cabdiraxmaan Tajwiid oo saaka waxay Qardho.
Cajiib, safar salaama, safar salaama ya sheekh, ما شاء الله.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, جزاكم الله خيرا. كيف حالكم في قردة sheekh? Iska warrama.
الحمد لله، الحمد لله، كل حال الله لله.
Sheekh, codka sare inoogu qaad insha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa culimmadii Qur-aanka Qardhay isugu tageen. Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaanna meeshuu joogaa baan rajaynayaa. Marka
Macalimiintii waa laydin salaamay waar.
Culummada aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hayni nuur, xayaakum Allah.
Waan salaamayaa barnaamijkana waa la socdaa, waa caawa daawado anoo gaar ahaan Soomaaliya aan ka daawanayo, aniga iyo carruurtayda aan daawanayna oo masha Allah gabdhaydaba iyo haddii alla wiilal waaweyn oo iyaga jiraan.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah.
Marka wixii kala insha Allahu tacaala markaan telefoonka aan kaa joojiyo haddii alla ayaa salaamaya kala
Waa saas wey, biidni illahi alkariim.
Maasha Allah.
Sheekh, Ilaahay ha ku nuuro insha Allah. Reerkii ciyaalka Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo.
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Waan salaamayaa.
Xayaakum Allah. Adiga iyo caailada iyo faamiliga iyo qaraabada iyo inta Qardho joogto oo dhan aad baan idiin salaamaynaa annaguna insha Allah. London baan idinka soo dirnay tahniyad aan idin leenahay. Baaraka Allahu fiikum, ciidukum mubaarak, kullu caam wantum bilkhayr insha Allah.
Waxaan dadka u sheegaynaa, Axmedow, in aan anaku maaragtay dad isqaba aan nahay oo u soo jeestay inay dadka wax u sheegaan. Ya anagu uma joogno inaan nolosheedana arka na maqla aan idhaahno ya.
Waa sax.
Waayo 20 sanaan isu soo qabnay, hal maalina telefishin nagama yadaan arag, soo maaha? Maxay hayde waxaan u taaganahay aan u joogno waxa weeyaan waxbarasho, cilmi, in dhalinyarta la sheegayo wax la baro oo la badbaadiyo ayaa looga tegaya. Haddaanan wax loo sheegin oo la badbaadin, qof walba wuxuu xariif ku yahay uu garanayo ayuu ka hadli karaya. Walaalayaal, waxa weeyaan kama dhigna aragtidan na soo horjoogsana amba telefishinada naga daawanaysiin maaha, laakiin waxaan waa waxbarasho, waa cilmi waxaan aan ummadda u wadno oon rabno in maaragtay laga faa'iidaysto, nafaha iyaguna aan ka faa'iidaysanay. Marka walaalayaal.
Jazaak Allahu khayran. Hibo, waxaan rabay iclaamkii ku saabsanaa safarkii, haddii waa la yidhahdo injineerka in uu noo saaro safarkii Minnesota aan ku tagayna, haddii waa la yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa in aad bad la socotaan haddii Eeba idmo. Waxaan aadi doonaa Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa, aada ugu rajo weynaya usbuuca soo socda. Iclaamkiisii waa kan insha Allah. Nala maqla. Iclaamkii baa ku jira, marka raalli noqdaa reer Facebook insha Allahu tacaala. Facebook ka fiirsada iclaamka insha Allah. Maasha Allah.
Taariikh ma sheegtay? Kilibkaan ma sheega? Kilibkaan taariikh ma sheega xag waadan tahay?
Taariikh lama sheegin, laakiin magaalada magaalooyinkaan sheegnay.
Ha, intaad ku sheegto waa laakiin no.
Okay.
Tira taariikhda soo baxay, taariikhdaas ilaa waqtiga sheegayda ujeed.
Haye.
Okay, Facebook waan sheegayna insha Allah, hadhowna ku celinayna.
Kuu soo celiyo dadku sheeg.
Insha Allah waan sheegnay.
Joogaysid magaalooyinka maraysid, inta maalin ku qaadanaysa joogaysa safarkaa xagga. Cashirada intay qaadanayaan.
Biidni illah.
Waxaan imaan doonaa, haddii la yidhaahdo, magaalada Minnesota kusoo horeynaynaa, Minneapolis. Kabacdina insha Allah waxaan tegaynaa Seattle, kabacdina waxaan kusoo laamaynaa Ohio haddii uu Eeba idmo. Markaasaan haddana dib uga soo dhoofi doonaa Minnesota. Waxaan soo bixi rabnaa, haddii la yidhahdo, usbuuca soo socda haddii uu Eeba idmo. Waan rajaynaynaa in aan kulanka ugu horeeya Jumcaha soo socda, bisha 15 ay tahay, in aan kasoo qayb qaadano. Marka dadka reer, maxaan dhahdaa, Minnesota, reer Maraykan, in ay ka faa'iidaystaan, ay isa sii qoraan, ay sii raadiyaan. Laba walaal baa ku qoran telefoonadooda, walaal Firdows gabadh la yidhaahdo oo Minneapolis joogta, iyo wiil walaal Cabdinuur la yidhaahdo. Telefoonkiisa waan idiin soo qori doonaa, Facebooka nagala socda insha Allah. Jazakum Allahu khayran, Ilahay idin barakeeyo, noo soo duceeya annagana. Xayaakum Allah. Qodobadii ayaan ku jiri doonaa, ha bixina insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, xayaakum Allah. Yeah. Kaasi wuxuu ahaa, intaas waxay ahayd runtii iclaamkii ku saabsanaa in aan, haddii la yidhaahdo, aan imaan doono cariga Maraykanka, haddii la yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Minnesota iyo Seattle, Washington iyo Ohio, Columbus, haddii la yidhaahdo. Marka aad baan idinka codsanaynaa walaalaha in aad la xidhiidhaan walaalaha magacooga halkaa kasoo muuqday. Waa magaalada Minneapolis ama Minnesota aan idhahdo, gobolkaas aan kusoo degi doono. Jazakum Allahu khayran. Waa walaal Firdows iyo walaal Cabdinuur haddii uu Eebe idmo. Waxaana biidn Illahi alkariim na soo casuumay, khayr Allah siiyo, centerka la yidhaahdo Alif Center, walaal Rooble Axmed Maxamed. Insha Allahu tacaala iyagana waad la xidhiidhi doontiin, kana fiirsada shaashadda haddii la yidhahdo, waa kala idinku qoray. Halkaasi ku qoran yihiin telefoonadooda. Telefoonka u dambeeya ee walaal Cabdinuur, meesha maxaan ku idhahdaye, 410 waxaa ku qoran 4 4150, inay saastaan rajaynayaa, 4150. Marka laakiin Facebooka kala socda, waan idiin soo sixi doonaa biidn Illahi alkariim. Waxaan ku noqonaynaa, haddii la yidhaahdo, qodobadii, waktigoo aad inoogu kooban. Saddex qodob ayaa inoo hadhay insha Allahu tacala. Hibo, waxaa ku xiga
Waxyaalaha burburiya ayaa waxyaalaha burburiya guurka ayaan hawo kusii gudi jirnay.
Waxaan ku jirnay
Saddex baan soo sheegnay, labaan soo sheegnay. Waxa weeyaan in uu qofku naftiisa uu ka fikiro, uu qofka kale xisaabta ku darsan. Intaasi dhibaatay dhalinaysaa, iyo ixtiraam darri in loo muujiyo qofka oo si khaldan lagu toosiyo, aad isku daydid si khaldan inaad qofka ku toosisid. Marka taasna burbur ayay reerka u keenaysaa iyo dhibaato ay u keenaysaa, waana waxyaalo waqti walba dhaca, Jawhar. Waayo handadaadii baa ku jirta Waxaa ta saddexaad ah carada faraha badan leh.
Handadaadii aad sheegaysaa ku jirta oo isku bedesha runtii.
Casharkii hore inaan xasuustaan u maleeya, carada sidii loo manage lahaa amba aad u xakameyn lahayd carada, aad u celin lahayd baa lagu baranayay, oo gurigu waa meel ammaana weeyaan. Carab ma soo gali karto, handadaad ma soo gali karto, diliis haba sheeginba, gacan la isku qaado iska badaayada, iska ilow. Meeshii aamin lagu ahaa weeyaan. Qofku gurigiisu aamin buu ku yahay. Marka wax walba oo dhib ah inaa guriga laga ilaaliyo, walaalayaal, ayaa la rabaa, uu qofba qofka kale xoog iyo awood uuna u sheegin.
Waa saas.
Qolaa afka xoogooga iyo awoodooda afka la geliyey oo hadal bay awood maaragtay Moodeen oo qofka iskaga celiyaan.
Moodeen.
Qof qolana gacan bay qaadayaan. Qofba wax ayuu sameynaya oo qofka kale rabo inuu ku dhibo. Marka dhibaatada la iska daayo.
Waxayna ku jirtaa kala duwanaanshaha, Hibo. Runtii waxaan mar kale ku baraarujinayaa reer Bristol beritoole in casharka kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka iyo raadka ay ku leedahay Tarbiyadii hore, kursiintii hore, qaabkii laguu soo koriyey gurigaaga raadkay ku leedahay.
Kursiinta.
Marka beritoole haddii uu ala yidhahdo reer Bristol ha u yimaadaan.
Casharadaasoo Faahfaahsan ayaad qaadanaysaan biidni Illahi alkariim. Waxaa kusoo xiga caradan uu qofku siduu joogo uun iska qarxayo, waxba aaba yeelan, uu baabi'inayo, uu reerkoo dhan gacanta marinayo, hadday hooyada tahay, hadday aabbaha tahay. Walaalayaal, ilmuhuna waa inay aabbaha iyo hooyada cadhadooda iyo dhibtooda aamin ka noqdaan. Hooyaduna waa inay ka aamin ka noqoto ninkeega. Ninkuna waa inuu aamin ka noqdo haweenadiisa. Marka waxaa kale oo jirta daacad xumi, ikhlaas la-aan, Ya.
Inaan honest la isku noqon.
Khiyaano, ha, in la iskhiyaaneeyo.
Daacad aan la isku noqon.
Oon daacad la isku noqon. Oo maad aragtay, qofku khiyaanada waxyaalo badan baa keeni kara. Markuu qofku khiyaano samaynayo, amba uu baqayaa oo runtii buuna sheegi karin, markaasuu been ku dhuumanaya.
Waa saas.
Ama wuxuu rabaaba inaan si sharaf le loo arko, nin fiican amba gabar wanaagsan loo arko, qofku isku wanaajinaya. Marka wuxuunan hayn iyo wuxuuna samayn iyo waxyaalu ayuu alifanayaa, ma garatay?
Waa sax.
Dadka qaarkood waxay khiyaanada u sameeyaan amba beenta u sheegaan inay kaga badbaadaan dhibka badan. Marka dhib weyn halkay ka iman lahayd, been yar iska sheeg oo kaga badbaad buu is odhanayaa. Maxay ahayday, dadka qaarkoodna wayba u dhasheenba, way u dhasheen baa la idhahdaa beenta. Sida been u sheegayeen, xataa tabcundalahi kaadib la yidhi, bay kaadib noqdeen. Marka waxa weeyaan taasna way jirtaa, ha la iska ilaaliyo. Beentu reerka way burburisaa. Maxaa kusoo xigay, Jawhar?
Arrintaasaan rabay inaan wax yar ka idhahdo, Hibo, maadaama waqtiga aad bay noo cidhiidhiya, waan ogahay.
Aad.
Laakiin arrintaasi runtii xoog in loogu baraarugmaya, arrinta daacad xumada,
Ikhlaas la'aanta.
Ikhlaas la'aanta, in aan daacad la isku noqonin oo aanan wax la isku sheegin, wax la wadaagin, aynan jirinba wax aan sheergaraynaba. Mararka qaarkood ay dhacdo in wax la kala qarsado, aan la isku gudbinin qofka qofka kale. Su-aashan isweydiiye marka, qofka kula nool ee noloshaada aad ku aamintay, markaad wax ka qarsato, cidda kale eed wax ku aaminayso ee wax ku xafidayso waayo? Qofka kale ee aad wax ku aaminayso ee kuu xafidaya waxaas waayo? Dhalinyarada qaarkood mar aan Sweden ku samaynay workshop ayaan waxaan weydiinay, sirta iyaad ku qarsataa? Eeg, meesha cashar baa ku jira, sirta ayaad ku qarsataa. Waxaa dhacda mararka qaarkood arrinay hadda Hibay noo sheegay sidaa jirtay, oo ah qofku in uu wax ka baqayo, fear baa jira, canaan buu ka yaabayaa qofku, wuxuu ka baqayaa in maxaa yani in ay sumcadiisii ay dhimato, wejigiisi inuu xumaado. Markaasuu wuxuu isku dayi inuu cid kale wax u sheegto, wuxuu isku dayay qofkan uu la nool yahay inuu ka qariyo. Ogow, qofka aada la nooshahay hameen iyo dharaar buu kula joogaa, waxa aad tahay oo dhan wuu ku hayaa, hadday qurux tahay iyo hadday foolxumo tahay, hadday awood tahay iyo haddii ay maaragtay dhaliil ay tahay, ha intaba wuu ku hayaa. Maxaa yeelay dee meel baad ka soo kacdaa, meel baad ka soo toostaa, yacna iskama qaran kartid. Laakiin dadka qaarkood waxay sameeyaan, dadka qaarkood waxay isku dayaan xataa qofka la nool inay waalaan. Siday u waalayaan? Inay ka qariyaan, inay been u sheegaan. Ogow, daacad xumadana waxaa ka bilaamataa been, beennaalay ka bilaamataa. Wax yaroo fudud markaad qariso ee aad been ku darto, khalaas, hadeeto waa kuu dhamaatay. Ogow, waa kuu dhamaatay hadeeto, waayo taasi waxay kuu geyni tan weyn ilaa Ilaahay agtiisa lagaa qoro kadaab. Ha, waxaan u gudbaynaa qodobka insha Allahu tacaala, maadaama uu afurkii soo dhow yahay, dad baa wadicii sooman, saacadda waa la gaadhay waktigii in aan soo dhamaystirnay ahayd. Runtii xaqiiqatan si deg dega ayaan u sheegaynaa laba qodob haddii la yidhaahdo. Qodobka ku xiga waxa weeyaan dabaca qofka dhiba. Dabeecado waxaa jira qofka dhiba oo uu qofku naco ama uu karho.
Waa qaab nololeed aanan fiicnayn. Qofku qaabka uu nool yahay, waqti dambuu seexan, waqtigu doonuu soo toosi, Maqnaanshaha badan, telefoonka faraha badan leh, waxyaalahaas aynkaas, dabcyada uu dhibsanayo qofku aad la nooshahay, waxaasoo kale.
Maqnaansho badan. Quuro badan.
Waxyaalo badan oo inaad iska daweysad ay tahay, xataa maaragtay caafimaad ahaan qofku inuu xanuunsan yahay, uu dhibaatooyin qabo, uu qarsanayo, inuuna qarsanayn, xataa uuna ku dadaalayn inuu iska daweeyo. Waxaasoo dhan ayaa keenaysa, walaalayaal, reeruhu ku burburaan. Nadaafad darri amba nadaafad xumi ciday doontaba ha ka timaado, hadday jirto reeraha way dhibaata u keenaysaa, walaalayaal. Waxaa ugu dambeeya inuu qofku khiyaarkiisa siduu doono u yeelo. Guriguu joogaa, laakiin qofka lama tashanayo, qofka waxba uma sheegayo, qofna siduu doono, goortuu doonuu bixi, goortuu doonuu dhoofi, wuxuu doonuu soo gadan, kharashkuu doonuu reerka gelin, wax alla wuxuu doono ayuu samayn. Marka behaviorkaas oo qofku anaa waxaan samaynaya uu leeyahayna dhibaato ayay keenaysaa oo tashi la-aanta ah. Taasaa ugu dambaysa, walaalayaal. Waxyaalahaas aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Dadkuna mid unbuu qofku qabay amba labo haddayba ka badnayn, ma garatay? Marka waxyaalaha aan qabno inaan iska jafno oo nafta dahirno oon dib iskugu fiirsano ayaan rabnaa.
Gurigu waa meeshii wax lagu baranayay, waa meeshii lagu perfect lagu noqonayo, lagu toosay, lagu hagaagayay, waa meeshii aaminka aad ku noqonaysay, waa meeshii aad ku kobcaysay. Marka gurigaagu jannadaadii ha noqdo, walaalayaal. Intaasaan kusoo koobsanaya, wajazaakum Allah khayr.
Aad baad umahadsantahay, Hibe Cumar, jazaak Allahu khayran. Walaalaha caalamka naga daawaday, aad baan idinku mahadinaynaa. Gebagabadii ayaan soo gaadhnay, insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa meesha aad naga fiirsanayseen, aad nagala socoteen, wuxuu yahay TV-ga caalamiga Somali Cable ee xaruntiisu London ay tahay. Berri toole oo Sabti haddii la yidhaahdo magaalada Bristol waxaan ku qabanaynaa, haddii aan barnaamijkan idiin sheegay, kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Ha laga faa'iidaysto dadka jaanis u hela, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale idin ogeysiinayna inaan America, haddii la yidhahdo, aan tegayno, u soconno biidni Illahi alkariim usbuucan soo socda. Soo duceeya. America markaan ka imano, Soomaaliyan imanayna, haddii waa la yidhaahdo, waqooyiga, Muqdisho, Nairobi, intaba waan isku dayaynaa inaan soo marno, haddii waa la yidhaahdo. Marka cidda halkan Facebooka iyaguna nagala socda, aad baad umahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Waxaan aada ugu mahadinaya walaalaha gadaal jooga ee sawirkan quruxda badan la idiin soo gudbiyey. Aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaan idin leenahay ciidanku mubaarak. Xasuusta 6dii Shawaal ha iloobina, insha Allah, 6dii cisho ee Shawaal. Ilaahay naga aqbala camalkeenna, guryaheenna Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay jacaylkeenna ha ziyaadiyo, jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala qalbigeenna Allah ku ziyaadiyo. Waxa aan qabanayno dhanna mid Ilaahay wejigiisa aan u qabanayno Allah ka dhigo. Aad baan idin jecel lahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamnay, aad baan idin jeclahay. Salamu calaykum waraxmatullah. Mahadsan idin. Facebook, asalaamu calaykum waraxmatullah. TV-ga waan ka baxnay, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tihiin aniga iyo Hibo. Runtii halkan TV-ga ayaan joognay oo aad hadda nagala socoteen. Jazaakum Allahu khayran, aad baad umahadsan tihiin. Waan idin dabcan waa idinla socodsiin doonaa marka aan imaano, salaamaad, marka aan imano, haddii Eeba idmo, Minnesota, cariga Maraykanka aan soo gallo, haddii la yidhaahdo. Reer Minnesota oo dhan iyo cidda nawaaxideeda ah waan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan kulanka, haddii la yidhaahdo. Sida oo kale markaan ka imano halkaa, waxaan usoo soconnaa, haddii la yidhahdo, Soomaaliya oo aan kasoo qayb galayna, haddii la yidhahdo, book fairka biidni Illahi alkariim. Waqooyigaan soo mari doonaa. Waxaan sidoo oo kale rabnaa inaan tagno oon soo marno Nairobi. Dhalinyaro aada u qiimo badan ayaa halkaa joogta, insha Allahu tacala la soo kulmi doono. Marka nala socda, pagekeena like garay, haddii la yidhaahdo, Happy Marriage Academy. Halkaasaad warka nagala soconaysiin, Hibo.
Maasha Allah, may waa intaas.
Walaalaheen.
Waa inta khayr baa idiin rajaynaynaa, insha Allah. Weli ciidii baa lagu jiraa, hala ciido Biidni illahi alkariim.
Sax weeyaan.
halan isku soo ducayno.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Safarku waa waxa weeyaan qidca min annaar ayuu Nabigu yidhi.
Waa sax. Sax weeyaan.
Marka Ilaahay inuu noo fudaydiyo, khayr badan nala kulansiiyo, ikhlaas noogu dar waxaan qabanayno, ummadana ay ka faa'iidaysato biidni illahi alkariim. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkii Axmed Jawhar iyo Hiba Cumar. Aad baa idiin salaamaynaa. Fi amaan illah, khayr baa idiin rajaynaynaa. Noo soo duceeya, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum waraxmatullah. Okay. Facebook live baan galnay, insha Allahu tacaala.
Waa ku jirtaa soo Telefoonadii kale ku
Ha.
Waa xirnay balaayaanka koobiya marka.
Wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Live baan galaynaa, insha Allahu tacaala, TV-ga nala socda hadduu Alla yidhahdo. Baaraka Allahu fiikum. Xayaakum Allah. Waan si fiican buu noogu yahay soo.
Ah, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waan kasoo
Soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan caawa, hadduu Alla yidhahdo, aan live nahay TV-ga Somali Cable, hadduu Alla yidhaahdo. Dabcan saad ujeediin, aad arkaysiin, aniga iyo Hibo ayaa fadhina halkan. Waxaan sugaynaa inta TV-ga live aan galayna, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaadna maqlaysaan. Marka codka haddii aad maqlaysaan, insha Allahu tacaala, bal noo soo qora codka haddaad maqlaysaan, insha Allah. Codka ma maqashaan? Codka ma maqlaysiin? Waan soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Codka ma maqlaysiin?
Haddii aad codka maqashaan, insha Allah, ha soo dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Xayaakum Allah, aad baad umahadsantihin. Baaraka Allahu fiikum, ciidukum mubaarak, kula caam wantum bikhayr.
Aad aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo camalkii iyo maaragtay shaqadii wanaagsanayd ee aan soo qabanay, insha Allah. Caawa warar badan baan idiin haynaa biidni Illahi alkariim. Live t noqola socda Facebooka, TV-gana, insha Allahu tacala. Iyo hadal.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamnay walaalayaal. Ilaahay maaragta naga aqbalo acmaashii saalixaan soo samaynay, wanaagii, ducadii, cibaadadii, qur-aan akhriskii, tahajudkii, wax walba Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa iskugu keen kulmiyo.
Ilahu amiin.
Kuwii kala faa'iidaysana Ilaahay naga dhigo biidni illahi alkariim. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Ilaahu amiin. Insha Allahu tacaala TV-ga Somali Cable, Somali Cable wey, Somali Cable, calaamada buluuga ah leh sida calanka Soomaaliya. Marka Somali Cable, somalicabletv.com, Somali Cable.
Online waa laga
Online waad ka daawan kartiin, insha Allahu tacaala. Online waad ka daawan kartiin. Waxaad samayn kartiin oo kale, insha Allahu tacala, inaadna soo wacdiin telefoonka haddii waa la yidhahdo. TV-ga waad ka arkaysiin, online-kana waad ka arkaysiin, insha Allahu tacala. Internetka ka daawada. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Ma sha Allah.
Noo bilaabno insha Allah.
Waxaan yara sugaynaa regie-ga inta ay samaynayaan, insha Allahu tacaala, kusoo tuurayaan liveka TV-ga. Aad baad umahadsantihin walaalahay. Haddaan galayna, insha Allah. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan الrajiim. بسم الله الرحمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha caalamka naga daawanaya meel kasta oo aada joogtiin, waxaan idin leenahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ciidukum mubaarak, kulu caam waantum bikhayr. Ciidukum mubaarak, kulu caam waantum bikhayr. Meel kasta oo aada joogtiin caalamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, walaalayaal, camalkii bishii Ramadaan aan soo samaynay, aan soo qabanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala ducadii, leylat lqadrigii, sadaqadii, qiyaamkii, salaadii. Bil waxaan kasoo baxnay runtii tarbiye ahayd oo training oo aada maaragtay nafta loo train gareeyey, caqliga la train gareeyey, jirhka la train gareeyey. Yacna waxaan ka wadaa la tababaray, bil tababar ayaan kasoo baxnay oo cajiib ah. Waxaad kusoo dhawaataan markaa, walaalayaal, barnaamijkeenii hameen kasta oo jimco ah aada nooga barateen telefishinkan caalamiga Somali Cable ee xaruntiisa dhexe ay tahay magaalada London, caasimada dalka Ingiriiska. Waxaa dhinacayga midig fadhida saaxiibadayda nolosha, qofka nolosha la wadaago adduunka ugu qiimo badan, insha Allahu tacaala, maclimadeena Hiba Cumar. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mahadan lasoo koobi karayn, alxamdulilah, waayo Ilaahay uu noo soo nimceeyey bil barakaysan oo barwaaqa oo nimcada sidaa uu Axmed sheegay ah training iyo maaragtay tababar ayaan kasoo baxnay. Wixiina noo soo tababarayana waxay ahayd inaan shaydaanka iska daafacno, nafta maaragtay shahawaadkayga aan ka celino, Ilaahay la kulankiisa aan isku diyaarino, adduunkan zaadka iyo maaragtay sahaydii aan ka qaadana Ramadaan inaynaan ku ciyaarin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Maaragtay qofkii shuwaal ku darana waa kaanamaa uu sanad dhan uu soomay.
Waa saas.
Marka Ilaahay cibaadada noo sii wado. Qofka waxaa la yidhi Ramadaan in laga aqbalay iyo in kale waxaa lagu gartaa cibaadada usii socota. Wixii uu samayn jiro oo dhan baa usii fududaata oo usii socota. Ilaahay ha nagu daro kuwaas. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo maaragtay horumarka qoyska ah. Maantana, Axmed, waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha burburiya labada qof Isku xirnaantooda, kalsoonida ka dhexaysa, jacaylka ka dhexeeya, wanaagga ka dhexeeya, waxa baabi'iya ayaan ku hadli doonaa, si aan uga taxadirno, aan uga badbaadino reeraheena, aan uga badbaadino waxyaalahaas oo miiran. Kusoo dhawaada, walaalayaal.
Aad baad umahadsan tahay, Hiba Cumar. Insha Allahu tacaala, walaalahay, Ilaahay idin barakeeyo. Waxa aad nagala socotaan waxa weeyaan telefishinka caalamiga Somali Cable. Waxaan idinka soo gudbinaynaa hay-addii Happy Marriage Academy een ugu talagalnay in aan ku kobcino, ku horumarino qoyska ama qoysaska, gaar ahaan lamaanaha qoyskan yagleelaya dhisay oo markaa iyagu isku yimiday oo isdooqay oo isdoortay si ay nolosha u wadaagaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala taran uu ka beera halkaa oo uu ka soo baxo jiil aada u qiimo badan oo diinkan iyo ummaddan iyo caalamkan si fiican ugu noolaada. Taasaan maaragtay, walaalayaal, aan idiin soo gudbinaynaa caawa. Sida macalimadeenu inoo sheegtay, lix qodob ayaan rabnaa, lix qodob, lix qodob ayaan rabnaa haddii ala yidhaahdo inaan caawa si deg deg ah aan u kormarno. Ma dhaadhici karno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa idinka laftigiinu in aad research iyo baaritaan iyo baxthi aada samaysiin, iska dhex fiirisiin idinku qodobada aan sheegayna haddii ala yidhaahdo. Ma idinku jirtaa? Qayma ka tahay noloshiina? Hadday qayb ka tahay, sideed iskaga bedeli kartaa? Sideed uga dhex bixi kartaa? Inta aanan ku bilaabin, waxaan caawa idiin haynaa labo iclaan oon idiin sheegaynaa. Kow, iclaanka ugu horeeya, intana fiirsanaysa reer Bristol, reer Bristol, berritole waxaan injineerka codsanaynaa in uuna tuso iclaanka insha Allahu tacaala. Haddii uu ala yidhaahdo, waxaan Sabtida oo beritoole ah ku qaban doonaa magaalada Bristol iclaanka aad ujeediin ee ah, maxaan ku idhahday, gender differences and upbringing, kala duwanaanshaha Labada qof, yacna dhidig iyo lab say u kala duwan yihiin iyo tarbiyadoodii.
labada qof.
Mawduucaasaan kaga hadlayna haddii ala yidhaahdo berritoole biidni illahi alkariim, 6da galabnimo ilaa 9ka habeennimo haddii ala yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa dadka reer Bristol insha Allah inaad timaadaan ood ka faa'iidaysataan. Waxyaabo badan ayaad ka arki doontaan haddii ala yidhaahdo, oo waxaa dhici karta laftigiinu inaad ka dhex aragtaan siday qaar badan oo hore ay isaga dhex arkeen, Hibo.
Ta kale waxaan samayn doonaa, Axmedow, in aan maad aragtay dadka aan koorsooyinka magaalooyinkooga ugu geyno.
Biidni Illahi kariim.
Awal Online baan ku bixin jirnay. Online waxa weeyaan waan ku bixin doonaa, laakiin inaan magaalooyinka ugu geyno, oon Manchester tagno, oon Birmingham waaban joognaa, London tan, maxay ahayde, Bristol iyo Leicester, magaalooyinka waaweyn inaan tagno insha Allah. Marka Bristol baa usoo hormartay oo runtii maad aragtay casharka ugu horeysa qaadan doonto. Reer Bristol, haddii aadna maqlaysaan, barnaamijka meesha uu ka dhacayo Masjidu Tawfiiq baa tigidhada ka goosan doontaan. Maxay hayde, kasoo qayb gala, waanad ka faa'iidi doontaan biidni Illahi alkariim.
Jazakum Allahu khayran. Waxaan u galaynaa, Hibo, labada qof dabcan way isdooqaan, way isdoortaan. Marka ay isdooranayaan, ay isdooqayaanna, dareen ayaa dhex mara. Qof kastaba wuxuu leeyahay attraction. Qofkan yani marka dhalinyarada weydiiso, dabcan waxaan samaynaa sidoo oo kale counseling, la talin ayaan samaynaa oo ku salaysan markaa diin iyo cilmigii maadiga ahaa, psychologigii, sociologigii iyo biologigii. Xaqiiqatan su-aalaha markaan weydiino ah, maxaad isku doorateen? Qofba wax buu sheegaya. Wuxuu odhanayaa qofi, anigu waxaan ka helay gabadha, maalan wiilasha oo kale ama ragga oo kale, anigu waxaan ka helay bilicdeeda gabadha, hadalkeeda way soo jiidatay, maya furfurnaanshahayga, waa qof charismatic ah oo leh, maxaan ku dhahday, attractiveness, soo jiidasho leh, taasa ay soo jiidatay. Marka ha dhowto soo jiidashadaas waxaa dhici karta inay dhamaatayba. Marka haye, waa kii Helsinki laynagu weydiiyey, 20 sano kabacdi marka la isqabo, soo jiidashadii hore maxaa ka dambeynaya? Maxaa ka dambeynaya? Dee gabow, caruur baa meesha imaanaysa, fikir baa meesha imaanaya, daal, shaqo, waa la weynaanaya, baa imaanaysa. Arrimaha maxaa markaa burburiya, maxaan ku dhahday, labada qof waxa dhex yaal? Iba qodob ka horreeya.
Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in ay labada qof iskula dhaqmaan si uu qofba qofka kale uun isagu in loo khidmeeyo amba noloshiisa wuxuu rabo inuu helo.
Waa saas.
Marka waa baahida naftiisa uun inuu ka helo guriga. Hadduu qofku u nool yahay, marka halaag buu ku sugan yahay, dhibaataana meesha ka dhici doonta. Qof walba hadduu rabo in isaga la raaligeliyo, uunan ku dadaalayn inuu qofkii kala raaligeliyo amba waajibaadkiisa iyo xuquuqda ku lahaa inuu u gudo, hadduuna ku dadaalayn, dhibaato weeyaan. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa relationshipku waxa weeyaan waa laba qof Oo nin walba naaqis yahay, nin walba waxbaa ka dhiman.
Waxbaa ka maqan.
Eeg, inta buuxa un lama eego, inta fiican lama eego, inta naaqiskaa la eegaa, inta kaa dhiman baa la eegaa. Labadan qof waxbaa ka dhiman. Markay isku yimaadaan way iska milayaan. Qofba qofka kale inta ka dhiman, Jowharow, ayuu diidayaa. Wuxuu diidi doonaa inuu sii daayo qofkan. Qofkani waxaasuu ku xun yahay, maadaama waxaa ku xun yahay waan iskaga tegi, lama noolaanayo, maaha sheekadu. Waxaasuu ku xun yahay, dhibtaasuu qabaa, laakiinse kama tegaayo. Waxaan ku dadaali inuu qofkani qof wanaagsan noqdo oon dhinacaa ka kamilo. Marka qodobka ugu horeeya waxa weyaan selfish demand baa la yidhahdaa. Waa inaad adigu naftaada uun, me me waxa la yidhahdo, aniga uun, ana ana, anaaniya la yidhahdo carabigana. Anaaniyadaas haddaad qabtid ood rabtid haweeneydaada amba ninkaadu inuu adiga uun kuu khidmeeyo, adiga uun ku maqlo, adiga uun wax kuu qabto, adiga uun ku raaligeliyo, ya adigu sidaad waxu arkayso uu arko, adigu sidaad jeceshay in loo hadlo uu hadlo, sidaad jeceshay inuu u noolaado uu noolaado, taa dhibaato weyn baa, Jowhar, ka dhalanaysa.
Nacam, runtii marka u horeysa ee maaragtay la isguursanayo waxyaabaha lama dareemo ibo, lamana arko. Waxay soo baxaan marka muddo la isla joogo, waxay soo baxaan marka guri la isla aado, waxay soo baxaan sanad, 2 sano. Qof kastaba wuxuu arkayaa qofka kale dabiciisii. Waxaan idiin sheegaynaa, walaalahay, oon idinkula talinaynaa inaad ku baraarugtaan. Adigu waxaad ka timiday qoys, sibaa laguu soo koriyey, sibaa laguu soo maaragtay lagula soo dhaqmayey, sibaa wax lagugu sheegayey, sibaa wax laguu soo baray, totalmiinta ka duwan, absolutely ka duwan qofka kale. Yacna qofkan kalena guri kale ayuu ka soo baxay, hooyadiisii bay ula dhaqmaysay, aabihiisii bay ula hadlayay, walaalihiisii bay ula hadli jireen. Marka waxay u baahan tahay inba la isla fadhiisto. Waa la is arkay, soo maha? Waxbaa isku dhacay, waa la isqabtay, waxaa soo baxay dabacyo markii datingka lagu jiray, haasaawaha iyo shukaansiga lagu jiray aanan jirin baa soo baxay. Shalay markaan rabay gabadha inaan helo waan ismacaanaynaya, anigu hadal macaan oo naxariis leh ayaan ku hadlayey. Waxay gabadhu dalbato waan siinayey. Waxaan iska dhigayey kind of, maxaan ku ma odhan karo angel, laakiin qof aada u fiican oo hal Waa sidaas.
ka baryay wax ma barto. Ha, qofku hadduu jaahil yahay, uu faa'iidada waxani manaafacaadka laga helay uu garanayna, wax badan ma barto, ma garatay?
Waa saas.
Marka waxa weeyaan hadduu qofku isla qaban weyn, waxba looma qaban karo. Laakiin qofku hadduu Mutawaadic yahay, saad sheegtay, uu qof ilbaxaya, ilbaxnimaduna xataa qayb bay ka qaadataa.
Mutawaadic yahay, sax. Nacam, si
Waxa weeyaan dadka hadduu qofku ilbaxaya, uu maskaxaan iyo dabac ahaan uu furfuran yahay, wax kastoo naftiisa hore u marinaya uu raadsanaya, walaalayaal.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام walaal.
Walaalo, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacaagii, meeshaad naga soo wacday, Ilaahay ku karaameeyo.
Sorry walaal, aan iska naaqusayso.
Haye, magacaagiyo meeshaad
Kusoo wacayaa walaal.
Birmingham.
Birmingham, haa.
Haye, magacaaguna walaasha, Ilaahay ku dhowro.
Walaal, Sucaad Cabdiqaadir Cabdullaahi baa laydhahaa.
Sucaad Cabduqaadir ee Allah idin xifdiyo. Haye, caawa maxaad nagu daraysaa? Reer Birmingham baan isku nahay, maasha Allah.
Walaal, horta ciid mubaarak, adiga iyo Hibo waan idin salaamayaa.
Ciidukum mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Walaal, waana barnaamij aad loogu diirsado oo islaamiya ayaad haysaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, waxaan ku diirsaday sida badan mar walba waxaan saaraanahay, laakiin chance waa waayay.
Maasha Allah, caawa jaanis heesha, khayr Allah ku siiyo.
Aanan chance u helay telefoonkiina.
Sax weeye, ku soco waqti, khayr Allah ku siiyo.
Markaa walaal, horta waxa ugu wanaagsan horta qofka biniaadanka markuu guursanayo horta inuu diin islaamka wax ku salafgareeyo. Inantu waa inay ku doorataa ninku nin muslim oo masaajidka ku jira.
Waa garan.
Inankuna waa inuu doontaa gabadh masaajidka ku jirta.
Waa gartay.
Halkaasaa horta aasaaska gurigu kasoo kuma.
Waa gartay.
Laakiin sidaynu u badanay dad waxaan ku guursanaa dhaqan.
Waa siday tahay.
Dhaqankiina marka gurigii dabeecadii la isqabsado way iska lumaa.
Waa sax.
Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya in guurku wuxuu burburkii baa batay, Ilaahay inuu dogayga
Ilaahay.
Dhalinyarada generationka imika soo koraysa waxaan ku gubaabin lahaa horta inay diinta islaamka fahmaan.
Sax wey. Sax wey, sax wey, khayr Allah ku siiyo.
Idinkana waa waan hambalyaynayaa faamigiina quruxda badan, waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay ha ku salaamo. Sucaad Cabdiqaadir, ciidukum mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Aad baad umahadsan tihiin. Walaalaha Facebooka nagala socda iyagana aad bay umahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waan ku soconaynaa insha Allah qodobadii runtii la isbaranayay.
Inta aanan u gelin, walaal Maxamed Cawad, sheekhana Ilahay khayra siiyo, wuxuu tilmaamay safar aan aadi doono hadduu la yidhaahdo usbuuca dambe aan ku aadi doono, maxaan ku idhahday, Maraykanka. Injineerka waxaan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala in yani la arko insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaashay, magacaagii, meeshaad naga soo wacday? Ciidukum mubaarak.
Waxaa ka soo wacaa dalka Finland.
Finland.
Waana idin salaamaya.
Ilaahay ku salaamo. Magacaaguna?
Waxaa la yidhahaa Xaliimo Xasan waxaa la yidhahaa.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala waa barnaamijkiina waa barnaamij aad u qurux badan oo aad loogu xiisay. Waa wallahi Ilaahay ajri xasanaada idinka sii, ma garat?
Dhammaanteennaba. Xalima, barnaamijyada ma la socotaa?
Si fiican, si fiican oo la socda. Waxaa ahay maamo oo caruur haysato oo xaas ah. Waqti kastana walaa waan jeclahay barnaamijyada sida oo loo bogaadinayo dadka qoyska oo dhaqmaayo.
Khayr. Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allahu tacaala ajri xasanaad Allah idinka sii, annagana Allah naga dhiga dadku dhaqmo insha Allah.
Aamiin, Xaliimo.
Jazaaki Allahu khayran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Finland baad naga soo wacday, Xaliimo, Ilaahay ku barakeeyo.
Waana nii soo soconaabe.
Insha Allah idinka walaasha iyo walaalkay aad iyo aad aan idinkugu hambalyeynaya, waana ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xayaaki illah, aad baad umahadsantahay walaasha. Insha Allahu tacaala waxaan sidaa ay sheegtay Xaliimo, kolley YouTube-ka iyo Facebooka, meel kastaba, TV-gan caalamiga ee Somali Cable, waxaan rajeynayaa inaad nagala socotiin. Waxaan idin weydiin lahaa walaalaha, barnaamijkii ugu dambeysay ee naga daawateen haddii aad xasuusataan noo soo sheegay insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ أحمد حاجي وهذا إدريس السلامي، عيد مبارك.
Calaykum asalaam.
بارك الله فيكم إن شاء الله.
Ciidukum mubaarak.
كل odayaashii reer Hudan ka mid ahay insha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jeclaysan lahaa inaan aada idinkugu hambaliyay. Dhowr jeer waan daawaday, maasha Allah.
Reer Huda, maasha Allah.
Iyo midaa jirta annaga aan talada ku darsan lahaa, meeshan waxaa jira dhalinyaro isguursanaysa oo kadibna dhowr maalmood ku dhacaysa. Marka iyo iyadana waxaan jeclaan lahaa inaad iyagana dhalinyaradaas aad kala talisaan sidii ay bal gurigooda u guursan lahaayeen, iyada taasoo ay ugu wacan tahay xaaj wax la yidhaahdo. Waa dad gabdhaha gabadha saaxiib la ah oo isku diraya. Iyadana in bal wacyigelintaas aad meesha soo gelisa, annaga waa gabownay.
Magacaagii noo sheeg, khayr Allah ku siiyo.
Marka generationka soo baxaya inaad bal wacyigelisaan iyadana. Aniga xataa way ku dhacdaa oo reer weyn aan leeyahay, mararkaan qabanaba waxaan dhahaa Suuratulbaqran ku carara. Way jirtaa, shaydaan wuu jiraa, intu walaa jinu. Marka markaanu dhowr maalmood akrinaan degna. Marka iyadana inaad talada
Suurat Faatixa.
Iyadana Suuratulbaqra bartaan, gurigana lagu akriyo.
Sax wey.
Cadowgu wuu badan yahay, maasha Allah. Waa idin hambaliyey, ciid mubaarak.
Waa mahadsan.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaalkay, jazaak Allahu khayran. Reer Huda, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan codkaaga maqallo adoo matalaya reer Huda. Waa Masjid Huda Birmingham ku yaala. Ilaahay ha idin xifdiyo. Arrintaad sheegtay waa arrin walaal jirta runtii. Xasad iyo shaytaan iyo il intuba way jirtaa. Waana runtii sidaad adiga laftigaagu tilmaantay, waan kala talinaa dhalinta iyo dadkaba. Mana u malaynayo in aad idinka gabowdeen, dhalinyaraad tihiin weli sheekh, insha Allahu tacaala. Waa la isku daba xigaa, laakiin haddii uu Eeba idmo, waa un lakayar kala horeeya da ahaan. Waan aad baan usoo dhaweynayaa runtii taladaas. Waxaan leeyahay dadkana inay ka faa'iidaystaan ay maqlaan. Telefoon kalaa soo galay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Waan ismaqli weynay.
Arrinkan Jowhara waxaa ku jira waxaa ku jira qodobkan labaad waxaa ku jira istoosin.
Ku soco.
Qofkii wuxuu rabaa qofka kale inuu toosiyo, laakiin siduu ku toosinaya xikmad iyo mawcidatulxasanadii maahine, waxa weeyaan khudbad buu akrinayaa, maanta ka dhan hadal buu la daba socdaa: sidan maad yeeshin, waxan maad samaysid, sidan kale maad, adigu qof weyn miyaa ahayn, miyaa qof mas-uul ahayn? Maanta ka dhan khudbad ayuu la daba socdaa, hadal buu la daba. Qaarkood hadalkaas faraha badanna way dhaafaan oo handadaad bay sameeyaan. Ya.
Steps kala duwan wey.
Qaarkood handadaadaas. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum.
Ha, TV-ga iska gaabiya, telefoonka naga maqlay, insha Allah khayr la idin siiyo. Isma maqlayno, waan ka soconayna insha Allahu tacaala. Waa aad baad umahadsantihi walaalay, baarak Allah fiikum.
Qaarkood Saddex shay oo aada u kala daran ayay dadku sameeyaan, oy is yidhaahdeen qofkan ku toosi, inuu toosiyo waxaan uu dhibsanaya uu ka celiyo ayuu rabaa.
Ku soco.
Laakiin waxaa meesha taalla in maxay hayday amba lecturekaas oo hadalkaas faraha badan leh oo khudbadaas joogtada ah ayuu akrinayaa.
Waa sax.
In amba qofkii wuxuu samaynayaa bahdilaad buu ku samaynayaa. Ya intaasoo jeer baa lagula hadlay, intaasoo jeer baa maad aragtay lagu yiri, maad aragtay ay waxaan iska daa, sidan kala yeer, mar walba maad kusoo celin, qof weyn miyaanad ahayn. Qaarkood way kasii gudbaan oo handadaad bay gaaraan. Ya handadaad ayay gaarayaan oo maad aragtay oo ah inay qofkii handadaad oo waxaas mar dambe haddaan kugu arko.
Yani Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waa fiicannahay, codka sare u qaad, telefinka shakana iska gaabi walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Shukran, waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay baraarujinta awadaan aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya 100%. Laakiin waxaan rabay maamo Hibo lambarkeeda khaaska ah.
Insha Allah studiogaad ka qaadan doontaa haddii la yidhaahdo. Baaraka Allahu fiiki, aad baanad u mahadsan tahay, xayaak illah. Waxaan insha Allahu tacaala walaalaha waxaan u sheegaynaa ciddii u baahan numberka inay helaan pagekiina Facebook inay galaan, sidoo kale studioga way soci karaan haddii la yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin.
Waa la sii nambarka, haa.
Qodobo lixa ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, waqtiga aad noogu kooban.
Taas waa Tii labaad, tii saddexaad baan u gudbaynaa.
Okay.
Ah, halo, telefoonka soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Xageed naga soo wacday iyo magacaaga walaalkay?
Walaal, magacaygu
Birmingham, Abu Hureyra miya?
Waa isagii.
Maasha Allah, Maxamed Ibraahim Cawad, kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, waan salaamaya walaasha Hibo. Jeclaysan lahaa inaan laba noqdo insha Allah walaalaha mid soo gudbiyo.
Sax wey.
Tan Hiboy ku gudbinay waxaa walaalay Hibo waxba maanta looma sheegi karo, waxay leeyahay qurbaan iyo waxbana looma sheegi karo. Marka arrintaas bal inaad waxay gabdhaha kala hadlisid aad baan u jeclaan lahaa. Sheekh Axmedow, adiga waxaa koormaadee raggii handadaadan ay walaalahay Hibo sheegayso iyo hadalkan adagoo leeyahay bilcaan baa tahay, waxba garan maysid, iska aamus, laftarkeeda intii laga daayo aanu casharada qaadano oo fursooyinka nimaanonu barano. Hadda kahor barnaamijyadii aad soo jeesto the language of love, luuqadda jacaylka wax la barto, layska dayo la yidhaahdo jiray ma maanta jacayl baran karaa, ee laga daayo odayaashu ay soo baxaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa walaalaha la dhegaysanaya, mataanahan halka fadhiya, Allah subxaana watacaala maasha Allah ha barakeeye, in dad badan ay ka faa'iidaysteen. Tusaale ahaan aniga oo 50 jir ayaa ka mid ah, wax badan cusubna waan bartay, sida arday baana waxaa guulaysta, khayr badan Allah idin siiyo. Dadkana waxaa leeyahay meel butaan adduunku maanta waa tuulo yar, tuuladaas yarna waxaa la dhex diri karaa internetada. Kolley dadkuna way Maraykanka way soo socdaane, inta idinku daray reer Minneapolis qoladii jacaylka, luuqadii jacaylka barta. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha.
Jazaak Allahu khayran. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Sheekh Maxamed Ibrahim Cawad Abu Hurayra oo reer Birmingham ah. Ilaahay khayra ku siiyo. Sheekha pagekiisa Facebooka haddii walaaluhu ay gali karaan aad baad uga faa'iidaysanaysiin. Culimo badan buu maaragtay soo xidhaa oo culum kala duwan leh, marka aad baad uga faa'iidaysanaysiin xaqiiqatan. Sheekh Maxamed oo Ilaahay ku barakeeyo. Walaalaha Facebookana waxaan la wadaagaynaa laba su-aaloodna weydiisay, casharkan bay ku dhex jiraan runtii, oo ah midna midda ragga handadaanta iyo maaragtay gabdhaha la handadayo, iyo xaqiiqatan tii
Xakaha goosta waa run.
Marka waxaasoo dhan waxay ku jiraan runtii aqoonta diinta iyo cilmiga maadiga in labadiiba la barto. Fiiri, haddaad tidhaahdo cilmi ma baranayo oo ma raadsanayo, aniga dabacayga iyo caqligayga wixii kobcin lahaa ee wanaajin lahaa, dee waxaa kula qurux badnaan uun sida aad wax u aragto oo waxaa kula fool xumaani wax kale oo dhan. Laakiin markaad cilmigaaga kobciso, aqoontii aad raadiso, waxaad Qalbi iyo caqli furan u yeelani inaad waxa xunna aad ka tagto, waxa fiicanna aad qaadato. Yacna culumtu ma wada fiicna, qaar jar kaa tuurayaa jira oo maaragtay aan kuu faa'iideynin, qaar badan oo waxaa jira maaragtay aad ka faa'iidaysanayso. Marka waxaan oran lahaa sidaa uu sheegay, meelo badan ayaan runtii xaqiiqatan aan marnay, dad kala duwan baan la kulannay oo da' kala duwan.
Waa saas.
Iyo hadda ma umalaynayo Sheekh Maxamed inuu 50 weli gaadhay, laakiin niman odayaal ah oo dad muxtaramiin ah oo da-da uu runtii sheegaya gaadhay ayaan la kulannay meelo kala duwan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la barto sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebiga u naxariisanayay haweenkiisa oo jacaylkiisa tusayay. Annagu markaa waxaan rabnaa in sidii Nebiga sala Allahu calayh wasalam xaasaskiisa uula noolaa inay rag iyo dumarku iskula noolaadaan.
Aada u weyn. Ta kale waxa weeyaan, Axmedow, dadka dhowrun baanan wax baran. Qofku hadduu
Kii ugu dambeysay maxaan qarinayey? Waxaan qarinayay, Hibo, inta yaree iinta ee haddeer aad sheegaysa, Inta yaree qabo ee weaknesska ah ama daciifnimada yaree igu jirta, haddaan nin ahay, haddaan gabadh ahayba, waan qarinaya, waan daboolaya.
Aan qabo.
Maxay sababtaan u daboolaya? Maxay? Qofkan baan rabaa. Qofkan ayaan rabaa in aan helo. Waxaa jira marka wax kugu soo riixaya qofkan, soo ma? Okay, waa inaad ogolaato inaad weakness leedahay, yacna inaad leedahay wax aad ku liidato.
Ducfi, ha.
Ducfi inaad leedahay. Adigu ogolow horta, adigu Is ogolow.
Is ogolow. Ogow. Ogowna ha waxaad daciif ku tahay.
Meesha ugu darani wallahi waa halkaas runtii. Qofku maba rababa. Gabdhaha waxaan u sheegayaa ragga inay bartaan, ragga ego wax la bay leeyihin oo waxay u arkaan haddii in lagu tilmaamo ama wax yacna wuxuu u arkayaa in ninnimadiisii la dhaawacayo oo wax laga sheegayo oo laleeyahay nin ma tihid. Gabadhu sidaas si la eg iyaduna emotion bay leedahay, dareen bay leedahay, oo haddii ay meel iyaduna ku liidato aad bay u necab tahay meesha in la taataabto, in la sheeg sheego, aad bay u necab tahay. Labada qof marka maxaan odhanaynaa? Inay isbartaan iinta ay leeyihiin oo ay u bedelaan in ay isku taageeraan, siday macallimada inoo sheegaysa, qofba kamil ma aha inuu qofka kale isku dayo inuu buuxiyo wax adiga kaa maqan.
Aada weyn.
Qofkan bay ku jirtaa. Adigu marka qofka kale isku day inaad kamisho, adigana uu ku kamilo. Qodobka labaad, Hibo.
Taas intaanan ka bixin, Axmedo, waxaan ku darsanayaa. Marka ciladaasi haddii aad qabtid, waa inaan xalkiina raacino, maogtahay? Ciladaas waxaa xal u ah in aad tiraad qaabka aad u hadlaysay eed wax u weydiisanaysa inaad bedeshid baa la rabaa. Maaha inaan ku idhaahdo, "Axmedow, waxaas ii samee, waxaasaan kaa rabaa, sidaas ii yeel." Maaha. Ma awoodaa, Axmedow, inaad ii qabatid?
Waa saas.
Ma kuu suurtagal ma kuu tahay? Waqti ma u heli kartaa inaad hawshaa isii fulisid? Ma kuu suurtoobaysaa in aad meeshaa soo martid, waxaa ii soo qaadid, waxaa noo samaysay? Respect meeshan, ixtiraam baa ku jira. Ixtiraamka hadduu meesha ka baxana oo amar uu meeshu noqdo, dhibaato weyn baa ka dhalanaysa, walaalayaal. Marka amarka in meesha laga saaro oo si qadarin iyo ixtiraam iyo naxariis ay ku jirto, in oo lutfi uu ku jiro in loo weydiiyo qofka. Qofkani badanku dadku wax ma diidaan, laakiin qaabka ayaa wax kharibaya. Qaabka wax loo weydiinayo buu dhibsanaya, markuu dhibsadana wixii dhan buu diidi.
Waa saas.
Laakiin hadduu qaabka la toosiyo oo si naxariis le wax laysku weydiiyo, wixii way iska to. Marka sida wax laysku weydiinayo iyo sida wax layskugu sheegayo ha la weydiiyo.
Door weyn bay ka ciyaaraysaa qofku inuu wixii aad ka rabtayna kuu fuliyo iyo inuuna kuu fulin.
Marka aad weydiinaysid baa lagu yidhi, Axmedow, markaad qofka aad weydiinaysid amba waxaad ka dalbaysid, waxaad labadiiba waad wadataa, dalabkiina waad wadataa, jawaabtiina waad wadataa. Adigaa markaa jawaabtii samaysanaya, qofkan siduu kuugu jawaabi lahaa adigaa samaysanaya.
Sax wey.
Haddii aan qaab isla weyne iyo kibir iyo amar iyo sidaan doono aan u hadlo, jawaabta kasoo baxaysa, natiijada kasoo baxaysa waxay tahay in lay diidi doono, inuu qofku negative noqon doono.
Adaa samaysan.
Marka ogow, qof walba waa inuu ogaadaa, kulligeen waa inaan ogaanaa markaan hadlayno een wax dalbanayno, dalabkiina waan wadanaa iyo jawaabtiina waan wadanaa. Marka ku talagal in aad u hadashid qaab laga aqbalo wax, ku talagal.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan filayaa in uu soo galay telefoon. Waxaan rajeynaya walaalaha in telefoonka ay soo diraan oo hadduu la yidhaahdo ay kasoo qayb qaataan iyagana aragtidooda waxa ay dabcan meeshan ay ka arkeen. Waana xaqiiq jirta runtii in labada qof ee isla nooli ay arkaan qofba qofka kale iintiisa iyo ducfigiisa in uu arko. Waa xaqiiq jirta, maxaa yeelay waa labada qof ee isugu dhow ee meel isla fadhiya, ee meel isla jiifsanaya, ee wax isla cunaya.
Ee ilmo isla korsanaya, ee labada qof ee isugu dhow in ay wax iska arkaan.
Way dhammaatay inaad wax qarisid, way dhammaatay. Waxay u dhammaatay maalintaad wiilkaa caroostay ayaad isdhiibtay. Wiilkuna maalintuu gabadha caroosay ayuu isdhiibay. Marka iyaduu isku dhiibay, iyaduna isaga isku dhiibtay, Jowhar. Ma garatay?
Nacam.
Wax meeshan qof keliya ah oo soconaya ma jirto. Waa inay labada qof isku furnaadaan, quluubtooda inay isku furaan, niyadooda inay isku furaan, waxa ay ku fiican yihiin isku sheegaan, waxay ku xun yihiin isku sheegaan, iskuguna gaaraan.
Runtii casharada ayaan ku dhignaa iyada oo diib ah uu qofku si fiican maxaa ku dhahday in aad yani isjeeg jeekinta isbaadhid.
Isbaadhid,
Marka koorsooyin insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Qodobka labaad baan u gudbaynaa maadaama waqtigu yar yahay. Lix qodob baan rabnaa inaan sheegno.
Hormar.
Qodobka labaad ayaan u gudbaynaa hadduu la yidhaahdo. Qodobka labaadii waxa weeyaan, Hibo, inuu qofku isagoo bilaa ixtiraama ku xakumo, isagoo kuu fiirsanin inuu ku xakumo.
Waa run. Waa run.
Oo siduu kuu xakumi? Wuxuu dabacaagu wax ka akhrisan, hadalkaagu wax ka akhrisan. Wuxuu ku dhihi weligaa madaasan samayn. Ereyada runtii cajiibkay dadku isticmaalaan, weligeyba maanaa kaa maqlay waxan, weligaaba maadaasan noo sameeyey, mayane mar walba sidan baad samaysaa, adigu sidan baad tahay. Waa maxay? Waxaa la dhahaa disrespectful judgment, inaan ku xakumo anoo ku ixtiraamin. Sideen ku xakumi? Waxaanay i cajabinin waxa aad qabatay. Mathalan waxaa laga yaabaa maanta raashinka aad samaysay marka aan ninahay inaynay cajabin, ay milixu kaaga yar badatay mathalan. Ha, ama basbaasku kaaga yar batay. Gabdhaha way dhacdaa mararka qaarkood. Ragga qaarkoodna aad bay u dhibsadaan arrintaa, qaarkood way jecel yihiin raashin dhib badan ma odhan, laakiin basbaas fiican leh way jecel yihiin. Telefon ayaa soo galay, marka insha Allahu tacala telefonkaa qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Okay, waxaan u malaynayaa inuu ka go'ay walaalka iyo ama walaasha nagu soo celiyay insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo waday inuu ku yidhaahdo qofkii markaa maalintaa haddii ay cajabin weyday wixii aad siisay, weligaa madaa maaragtay wax fiican la siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Ha walaala, magacaagii meeshaad naga soo wacday, codkana sare u qaad, TV-gana iska gaabi, khayr Allah ku siiyo. Ha, TV-ga iska gaabi, waan ku maqalaa. Asalaamu calaykum. Okay.